Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka yagu idii soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Beerayabaal Al-Shabaab looga dilay in ka badan 50 dagaalyahan, islamarkaana looga furtay saanad ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Banaanbaxyo lagu taageerayo howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ciidamada Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaana ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan ururka Xamaas oo Carabta ugu baaqay kulan deg deg ah oo ka dhan ah qorshaha Trump ee marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 7da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan Shabaab looga dilay in ka badan 50 dagaalyahan laguna furtay saanad ciidan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Iyadoo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyay aagaasi ka dhacay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo hadlay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tiro ka badan 50 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay inta u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan.
Macawisleyda waxaan rabaa inaan u kala dhigo laba nooc. Nooc waxay yihiin nooc ku dhex nool deegaanada cadowga ay joogaan, dowladuna ay uga warqabto. Nooc waa nooca sida tooska ah ula maaragtay dagaalamaya cadowga. Iyagaasaa waxay sii kala yihiin in kuwana ay noo diiwaan gashan yihiin oo dagaalada hore aan ku qaadnayn ay ugu jiraan, oo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax u qaataan oo kale mushaarkooda u qaataan. Waxaana rajaynaynaa intaas iyo in kale oo ka badanna inaan gaarsiino. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba ama saacad walba ama daqiiqad walba waxay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan cadowga khawaarijta Soomaaliyeed oo caadeysatay inay dulleysato ummadda Soomaaliyeed. Haddii ahaan lahaayeen kuwa isu sheega shabaabka iyo haddii ahaan lahaayeen kuwa isu bixiyey Daacishta oo annaguna dhammaantood aan u naqaana khawaarij oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda caba, raba inay duleystaan, annaguna aan ka hortaagannahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo isku duubanba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in gabalkooda oo dhaco, waana sii daciif hadda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo ciidamada macawisleyda ee garabka siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan rabo halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro iyo mahadcelin.
Oo ku guuleystay in ay ka bixiyaan meelo yar ay ku harsanayeen khawaarijta, oo ay ka mid tahay Beere Yabaal oo ka dhacay dagaal xooggan ee labada isbuuc ee lasoo dhaafay. Halkaas dagaalka xooggan ee ka dhacayna kontomeeyo khawaarij ah yaa maaragtay lagu xasuuqay, saanadooda iyo hubka ay wateenna looga qaaday. Dhammaan waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda. Muhiimadana waxay ahayd in laysku furo deegaanadaas oo si nabad ah lagu maaragtay wada noolaado. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana webiga waxaan oga bixi doonaa dhanka galbeedka, waxaana xaqiijin doonaa dadkaas in ay ku noolaadaan nolosha dowladnimada ay uga baahnaayeen haddii Ilahay raalli ka noqdo maalmaha soo socdo. Isla sidaasoo kale haddii aanan ka gudbin Galgaduud, waxaa ka dhacay ciidamada macawisleyda oo ayagu isxilqaamay oo tiro laba jeer ah galay deegaanka Budbud oo ku yaala Galgaduud. Halkaas ciidamada macawisleyda way qabsadeen khawaarijta dad ay u haysteen oo ahaa maxaabiis yay ka soo daayeen, saldhigyada halkaas way ku burburiyeen. Waxaanan leeyahay waa mahadsantihiin, waxa aan ku hoyanaynana waa dhiiggiina iyo dhacaankiina. Sidaas si la mid ah waxaa jira ciidamo deegaanka ah oo ayaga isxilqaamay, waxaana gacansiin fiican iyo intelligencigaba garab iyo gaashaan ooga ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ku guuleysteen Ceelgaras oo ah meel ay hadda ku sugan yihiin khawaarijta in ciidamada deegaanka ay saldhigooda burburiyaan, horjoogayaalna halkaasi ay maaragtay ku khaarijiyaan. Ceelgaras Galgaduud ilaa Ceel la Helay waxaa tegay ciidamo deegaanka ahaa tegay oo waa gudaha ubacda meesha ay joogaan khawaarijta. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay December ciidanka deegaanka waxay howlgal muhiim ah ka fuliyeen Ceelbuur oo
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku dhumaalinaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah oo ay soo hoyeen ciidamada iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay dardargeliyaan hirgelinta go'aano taageeraya geesiyaasha Soomaaliyeed oo uu istaagay xoreynta deegaanada ay Daacish ay kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee isku duubani ay ka adkaan karaan argagixiso uu sheegay inay yihiin kuwo caalami ah oo bannaystay, islamarkaana ay ka xoreeyaan taako kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka waxa uu ugu yeeray ciribtirka argagixiso caalami ah, iyada oo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad iyo halyeeyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal jeedinayay uu dhaliilay doorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay inay ku eeganayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Saciid Deni waxa uu sheegay in aysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan kaalin ku lahayn dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo dagaal xooggan ay kula jiraan kooxda Daacish. Banaanbaxyo lagu taageerayo howlgalka ka dhanka ah Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Ciidanka amniga ee maamulka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish oo ka soconaya gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shalay sheegay in Puntland ay kali ku tahay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, waxaana dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Puntland ugu baaqay inay laba jibaaraan garabka ay siinayaan ciidamada. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug garabka Puntland ayaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayay ciidanka amniga ee dagaalka kula jira Daacish, waxaana shacabka ay ahaayeen kuwo garab istaagay ciidanka qaatayna amarkii madaxweyne Deni.
Inaynu taageerno dagaalka lagu hayo cadowga aadamiga, cadowga dalkeenna, cadowga diinteenna, cadowga dadkeenna, cadowga duunyadeenna lagu hayo oo magacyada kala gedisan leh oo dhammaantood caqiidada faasidka aaminsan. Waxaana marka koowaad ina Ilaahay mahad celinno, marka labaadna inaynu ku dardaaranno waxaynu nahay dad islaama, taqwada Rabbi inaynu ku dardaaranno, inaynu noqonno dad islaama oo waddada Ilaahay mustaqiimka raaca oo Ilaahay gurmad weydiisa oo haylka Ilaahay hela.
Daacish ha dhacdo, Shabaab ha dhaco, argixisa ha dhacdo. Waa mahadsantihiin. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah, wuxuu ku jiraa dagaal aynu sharafteenna iyo cirdigeenna aynu ku ilaalsanayno. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiqo ah.